Assalaamu calaykum, waani salaame. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yaro ku saabsan safety-ga iyo maaragtay truckingka. Maalimahan wax update mise wax ma soo gelinin. Videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo qeybta safety-ga transportationka truckingka. Sidaa ognahay dabcan Soomaali aada u fara badan truckingka industryga aada uga shaqaysato, kuwii hore horaan ugu jiray iyo kuwa dambo hadda aada u soo gelayo. Ilaa iyo hadda ganacsiga truckinga waxaa soo gelaya hablaheena Soomaaliga dumarka ah, gabdho fara badana hadda jidka saaran, gaariga wado, reerkooda ka biisho, ka macaamilo. Ceeb ma ah, waa sharaf, maasha Allah, shaqooyinkay kamid tahay. Laakiin haddana waxaa umaleysaa truckinga inuu suuqiisa sii dumaayo, hoos usii socdo, uu hoos sii gelayo dhanka dhaqaalo, dhanka safety-ga, waxyaalo badana iskugu imaaday. Suuqina aada usii halaabaya, dadkiina safetygiyay hoos usii wadaan. Marka waxaan rabaa inaan ka hadla arrin yar oo ka dhacday, accident ah aada u xun. Inaa maqasheen ma ogi. Waxay ka dhacday State of Georgia, weli waxay ka dhacday Fulton Countyga ka dhacday, waa Atlanta. Marka accidentigaas oo dhacay wuxuu dhacay Sunday markay ahayd oo last Sunday. Maanta waxay tahay oo Tuesday ay tahay, 2 days ago Sunday haddaan soo dhaafayna dhacday, 2023 ahayd, bishan aan ku jirna September. Marka accidentigaas ilaa hadda waxaa lagu qiyaasaa accident aada u calool xumo badan oo maaragtay wadadii trailaha Amazon. Saa ognahay, Amazon Soomaali badanaa ka shaqaysato, badanaa truckingka dhalinyarta hadda waxaa umaleysaa, kuwii hore ma ogi, laakiin kuwa dambo hadda soo galay truckingka waxaa umaleysaa keli steering wheel holders inay yihiin keli ah, sidii steeringka loo wado, parkingka loo geliyo, gaaska loo qaato, keli intaasu bay yaqaanaan, laakiin safetyga ma yaqaanaan. Waxyaalahaas tigid ka hadlayna ma aqaano. TikTok live ay ku jiraan marka arag 24/7. Markaa la hadasho way dagaalamayaan, laakiin markuu wax ku dhaco ay kusoo raadsanayaan kule, "Walaal, wax baa igu dhacay." Marka waxaa malaysaa dadka dambe hadda truckga soo galay inaysan attention bixinin, inaysan truck waxba ka ogeyn, inaysan maaragtay safetyga aqaanin. Waxyaalo badana iskugu tagay. Hadda markaa fiiriso haweenbara, waxaa arkaysaa qof live ku jiro TikTok. Dabcan adoo live TikTok ku jiro waxbaa ku dhacday, shilaa gashay, waxbaa dishay, ama adaa qaldan mise adaa lagaa qaldani. Real life time aa ku gelaysa adoo live ku jiro. Meeshaas waxaa caddeyn buuxda lagugu heli karaa inaad adiga qaldan tahay, walow inaad adiga qaldaneen laga yaabo. Marka waxyaalo badanoo waxaa jiri karo lagugu dhegi karo adoo laga qaldan, lagu dhihi karo adaa attention la-aan meeshan wax ku dhacday, live ku jirta TikTok. Marka haddaa is leedahay dowladda kuma ogto, wax laguma helaayo, wadanka waa la kala baqaa. TikToka naftirkiisa dhowr jara maxkamad lala fuulay wadankan oo la damca in khadka laga saaro, oo maaragtay dowladda ay damacday inay khadka ka bixiso. Waa ka warhaysiin in TikTok maxkamad baa lasoo saaray. Dowladda aad ay u necab tahay, ilaa siday khadka uga bixin lahayd raadinaysaa. Marka waxweyn lama aha adoo TikTok live ku jiro haddaad shil geysato in lagu soo qabto oo TikTok la waco, dowladda email u dirto oo la dhaho, "Videogaas datada nooga soo bixiya, noo keena." Way u fududahay inay dhiibaan. Marka waxaan rabaa arrintan yar oo ka dhacday Georgia 2 days ago, shil gaari trailer Amazon ah oo wadada dhexdeeda 285ka loopholeka dhex maro Atlanta, Georgia, qofka garanaa u yaqaana. Marka waxaa dhacday gaari Amazon wada trailer, gaari Amazon trailerihiisa ku xiran yahay oo truck ah aa wadadii ku dhex hallaabay, highwaygii ku dhex jabay. Highwaygi markuu ku dhex jabay gaarigii waxaa dhacay, marka waxay u ekeed inay laba team ahaayeen. Midna gaariguu waday, kii kalaa soo degay. Looks like inuu cagada airada brakeada inay lock noqdeen oo air ka dhammaaday. Marka midaas soo degay, markuu soo degaa wuxuu fiirinayay maaragta hoosu ku jiray trailihii fiirinayay reasonku ay u istaageen wadada dhexdeeda, speed lagu soco 65 mile per hour ay dhex taagan yihiin. Marka waxaa dhacday midaas soo degay, gawaarida kaleeta attention ay bixinayeen oo wadadan gaariga taagan way arkayeen, way ka leexdeen. Dadkii wadada ka barhaya oo TikTok live aan ku jirin, mobile aan fiirinayn, wadada wax ka dhacay arkayeen. Waxaa la dhahaa leading distance. Wadada markaa socoto waxaa loo baahan yahay 1 mile ahead inaa ogaato. Markaa wadada saaranta waxaa loo baahan yahay closing distance inaa ogaato. Laakiin markaa TikTok li aad tahay oo truckna aa wado, aad isla weyn tahay oo TikTok jawaabaha aa celinayso, aa qoraal akrinayso ama Snapchat aad duubayso, wixii hataa maaragtay 3 second, 2 second ku jira ma arkaysid. Marka waxaa fiican mar walba in attentionka ugu fiicnaado. Marka waxaa dhacday dadkan gaarigii ku dhex wadada uga dhex hallaabay. Marka midaas soo degay, gawaarida kale ka leexanayeen, gaari kaloo truck ah si u socday. Ninkii gadaal dambe taagnaa oo cagaha taayarada fiirinayay yuu kor maray, kala gooye.
Asagana uu dhintay. Waxaa la dhahay darawalkii truckgaas ku dhacay trailaha uu dhintay. Ninkii banaanka usoo baxo gaariga ka halaaba, asagana highwayga dhexdiisa uga halaabayna soo baxayna uu dhintay. Laakiin magacooda lama sheegin, qofka yihiin lama sheegin, Soomaali miya, ajaanib miya, ilaa hadda lama ogo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadla arrinkaas oo kale, qof walbay ku dhici kartaa Soomaaliya. Bal intaan arrinka ka hadlin, videoga noocuu ahaa iyo sida u dhacda arrinkii aan isla daawano waxyar. Ka dambana insha Allah waan ka hadlay siday maaragtay qof kale ugu dhici karto iyo sida ku imaan karto insha Allah iyo sida uga badbaadi karto hadduu Ilaah yiraahdo. Video waa kana, ila fiirsada. Gaariga meesha ku hallaabay, gaariga kale ku dhacay, nafta meesha ku go'day.
Very sad update that we have to report on this accident. You can see this is I 285 here. Two semi truck drivers were killed in a crash that shut down I 285 northbound. This is at Cascade Road for several hours. This news, according to the South Fulton Police Department. Two drivers died at the scene of that crash. The names of these drivers have not yet been released. It started around 8:15 this morning, the shutdown. The Georgia Department of Transportation said at the time traffic was being diverted to use exit 7 instead. The road reopened by 3 p.m., but if you were caught in that today, you know that it was definitely a lengthy ordeal. The investigation into what exactly caused that crash is still ongoing. So, what we do know is two semi truck drivers were killed. This happened at I 285 northbound at Cascade Road. This is according to the South Fulton Police Department. So, we're hoping to get more answers again on the exact cause or what may have taken place here earlier today.
When you told me you'd leave, I felt like I couldn't breathe. My aching body fell to the floor. Then I called you at home. You said that you were.
Arrinkan wallahi waa arrin yaroo xanuun badan. Qof walbo Soomaali ana iyo qof walboo nafley ah oo truckga wado way ku dhici kartaa, sababta waxaa keenay truckgan cillado badan uu leeyahay. Dhalinyarta dambo hadda waxaa u maleysaa, kuwa dambo hadda laysanada soo qaatay, waxaa u maleysaaba in truck u maleeyaama inuu gaarigan gaari safe yahay bas. Steeringkaasuu qabanaya, TikTok uu daaranaya, attention malah, wadaduu saaran yahay, asagaa isla weyn. Haddaa wax u sheegto waa isdagaalaysiin, haddaad la hadasho uu ku caynayaa, wax loo sheegi kara ma laha. Marka arrinkan waa arrin yaroo xanuun badan. Dadkaas waxaa ku dhacay team bay ahaayeen, wadada gaari oga dhex hallaabay. Gaarigan air brake ku shaqeeya, tareelaha air brake hadduu qaadan waayo wuu slow garaynaya, gab ma dhaqaaqaayo. Airka hadduu qaadan waayo wuu istaagaya. Marka airkaas anytime adoo wadada 70 mile ku socoto ka istaagi karaa. Marka muhiimadda always maaragtay dowladda waxay dhahdaa marka wadadooyinka highwaygii la maraayo truckyada inay always keep right lagu dhahaa. Marka truckga mar walba inaad right lane ku socoto wuxuu kaa badbaadin karaa anytime oo cilad kugu imaato shoulderka ku boodaysaa. Mar walba cilad kugu imaato shoulderka ku boodaysaa, safe aad tahay, gaarigaasaa ka degi kartaa, waa carari kartaa, meel kale istaagi kartaa. Laakiin gaariga haddii middle line camal a ku dhex jirto oo laba dhex aad taagantahay, gaariga ka hallaabo, ma boodi kartid, brake is qabani karaa, wuu dami karaa, wax walbaa ku dhici karo. Gaariga meesha uu ku istaago, hadduu ku istaago, lacalla ay kugu dhacdo arrinkan oo kale oo truckga aawada tareelaha wadada dhexdeeda uu kaaga dhex damo ama uu kaaga dhex halaabo saas oo kale, waxa ugu kuwaad oo la rabo inaad sameyso waxaa gaarigaaga ha ka degin ilaa booliis uu ka imaanayo. Gaarigaaga ha ka degin ilaa booliis uu ka imaanayo waa midda uguna si fiican oo ku badbaadi kartaba. Hadduu gawaari kale gaaldam kaaga dhacaan, haddii wax walba kugu dhacaan, jab walba u dhac, markaas xaalkaaga wuu fiicnaanaa 50-50. Laakiin sida ugu wanaagsan aad sameyn karta waxaa waa gaariga noocaas camal ee cilad nooca kugu dhacdo, gaarigaaga ha ka degin si walba xaalku u noqdo, because wadada aadaa loo socda, wax ku arkaya malaha, darawala noocaas camala dhici karo, wadada aan fiirinaynin, khadar rabbiyaa dhici karto. Marka wax walba kugu dhaco gaarigaaga kabarhaay. Gaarigan TikTok habeenimo soo gela ama maalin cadooy asla weynaanta oo maaragtay safety ay ka warhaynin, gaariga sidii inspection loo sameey ay ka warhaynin, aa iska socoto, steering wheel holder ha noqonin. Truckga sidiisaba you never know xaafadda ka soo baxday, ciddii aa soo macsalaamaysay, 100% inaad ku laabanayso Ilaahay ku xiran tahay, adiga ma aha. Waa gaari weyn, cilad walbuu dhici karto, cagaa boodi karto, cagaa halaabi karto, brakegaa halaabi karo. Marka mar walba waa arrin aada u xanuun kulul. Safetyga ilaaliya insha Allah, jaahil ha noqonin.
Qofka Soomaaligana marka wax loo sheega ma maqlo, uu isla weyn yahay, laakiin markuu wax ku dhaco xanuun dareema, stress dareema, murugo dareema, se oga baxaa markaasuu ku weydiinaa. Marka se oga baxaa intay imaanin, qadartu waa tii Rabbi, waana la qaata haddii kugu dhacdo, waana la aqbalaa. Laakiin Ilaahay maskaxa ku fikirtay, caafimaadka ku siiye, dowladina si taxadar oo wada shaqeyn iyo kuusoo bandhigtay. Marka tii Ilaahayna tala saaro, tii dowladdana u hoggaansan, caqligaagana ha shaqeeyo, insha Allah. Haddii arrinkan oo kale kugu dhaco, truckgaas uu brake lock kugu dhaco ama taayirada es xiraan ama gaariga kaa damo ama gaariga wax walba kugu dhaco, mar walba meel safe istaag ama mar walba right laneka ku soco, ama haddii kale maaragtay isaa kugu dhacdo, gaarigaaga ha ka degin. Arrinka waa arrin xanuun kulul. Wiilka darawalka gaariga kasoo degan u dhintaa la dhahay, kii gaariga wada ku dhacay darawalka gaariga kale wada guduudka ahaana uu dhintay. Marka ilaa hadda qofkay yihiin ma ogna, Soomaali inay yihiin ma ogin, qofkay yihiin ma garan karno. Marka fadlan, waxay dhacday Sundaydii oo maaragtay taariikhda ay ku beegneed Sundaydi, taariikhda ay ku beegneed 16ka, I mean 17ka. Marka waxay ka dhacday Georgia. Bal haddii qof aad garanaysiin Georgia camal labo 2 days ago shil uu ka dhacay meeshaas, qof Soomaali hadduu yahay iisoo sheega, let me know. Hadduu Ilaah yiraahdo, taxadara oo is ilaaliya oo maaragtay mobileka ha ku indhahaynina. Baro wax laga wada leading distancega, insha Allah. Haween walba waxaan arkaa TikTok ku arkaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo TikTok live ku jiro oo murmaayo iko truckga wado. Waxaasoo kale wax weliga arka ma aha. Qofka comment soo qoraa lala murmaayo truck buu dhawadaa, real life uu ku jiraa, truck life uu ku jiro. Dowladda saan sheegoo kale way la fududahay inay bilaab wax la dhahay roll call, in dadka TikTokga wado la target gareeyo meeshay marayaan. Dowladda Maraykanka county walba wadadiisu yaqaanaa, state walba booliiska jooga, state trooperka wadooyinkoodu way u xisaabsan tahay, mapkooda gacantay ku haystaan. Marka waa intaasa wadada aa marayso hal mar la aqrisadaa boardka ama wadada la fahmo, then meesha ka horeysaa lagu istaagaya. Wax weyn ma aha, markaasaa lagugu dhagayaa, wax walbana lagugu hayaa. Hadda waxyaalo badanaa soo baxay, sida artificial cameraska soo baxeen, wadooyinka badanka oo lagu xiri doonaa. Waxayna qaban doonaa qof walboo camera mobilka u furan tahay ama live ku jiro ama mobile gacanta ku haayo. Waxaa lagu dhahay maaragtay carrier company hadduu darawal kuu wado, finekaas haddoo kale statekan deganahay North Carolina wuxuu ka yahay, way soo bandhigeen I-85ka, I-40ga, kulli artificial camerana ku xiran. Video noocaas oo kale waa kasoo hadlay, YouTube ku jiraa. Marka haddii kugu qabtaan oo kale mobile loo isticmaalayso statekeegoo kale, darawalkana maaragtay 2,500 oo fine iyo maaragtay pointiyo adduun waxaan loo joogin ay gashanayaan. Companygu waxaa lagu dhahay carriergan lagu qabto darawalkaas uu la isticmaalayo, carrierga companyga ahaana 11,000 oo fine ku xukumi doona ay dhaheen, isagana pointiyo dabcan. Markay iska ilaaliya, insha Allah, safetygana ilaaliya, muhiimadda ka dhiga, ciyaarta ka baxa, suuqina uu sii hallaabe, safety xumana ha ku darsanna. Insha Allah wuu hagaagi doonaa, hani jabin, suuqa uu soo laaban doonaa. Waxaan ku gagabeynaa dhalinyar badana isoo wacday, isoo wacday: "Walaalow, suuqa uu xun yahay, waqti truck laga tamiyaa?" Runta haddaan kuu sheego, suuq asagoo saan u xunaa rag ka xamaashaan, caanay ka helaan, lacag badan way ka sameeyaan. Ragna waa raggii marka hore lazyga ahaa, waddada si looga shaqaysta aan aqaanin, suuqiya kusii xumaaday, way sii dameen. Haddaan si fiican kugu jawaabo, waxaa waa haddii truck raqiis ah, mile fiican aa heli karto, lacagtana aa awoodo, hadda waxaan kuley gado. Waxaan saa kuu dhihi, situationku isbedeli doonaa mar dhow, suuqu usoo laaban doonaa, shaqadana way ficnaan doontaa. Hadhow maroo shaqo soo laabate, haddii lacag aa haysato hadda aa awoodi karto, markay shaqada soo laabato, suuqa u fiicnaada, gaaskan raqiis soo noqdo, ogow truckgi aa ku ogeyd 30,000 ama 50,000, 80,000 tagi doonaa. Saa ula soco, insha Allah. Waxa kala baro sheegi markuu maaragtay recession u dhaco camal saan oo kale ah, oo inflation u dhaco, oo maaragtay suuq xumadan iyo ee xumaad saan oo kale ah, yaa wax laga faa'idaystaa? Wax guryo la gataa, gawaari la gataa. Wiil Soomaaliya arkaya asagana YouTube soo fariistay oo dhalinyarta ka dhadhacsiinayo: "Xilligan truck ha gadanina, guri ha gadanina." No, qofkaas wuxuu u ekaa inuusan truck soo dhexgelin, suuqiisa war ka haynin. Laakiin runtaan ii sheegayaa, waqti truck la gato hadduu joogaa. Haddaad deal fiican ku hesho, uu ku qancinayo, lacagtiisana aa hayso, go ahead and gado. Qofna ha ka dhegaysanin qof kale experience YouTube-ka, internetka, TikTok, qof walbaa ku arkaysaa oo transportation ka hadlayo, unless qofkaas uu qof experience u leh ama suuqa ku dhex jiro ama industryga ka war hayo. Marka anaga habeenii maalin 24/7 aan ka war haynaa, insha Allah. Dadaal, safetyga ilaali. Asalaamu calaykum, guuleysta.